Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaashana qiimaha badan, Shiinaha oo dhowaan awoodiisa nukliyeerku weydaaranayso tan Ruushka iyo Maraykanka, wadnaha farta uga haya arrintaasi. Warbixin cusub oo lasoo saaray oo dhiilo leh. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana warar ka imaanaya dalka Afghanistan waa Trabel Taalibaan oo hindisa rasmi ah gaadhsiisay Turkiga, kaasoo ay ugu wareejinayso garoonka diyaaradaha ee cakiran ee Kabul. Madaxweyne Biden oo ballanqaad u sameeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil kaasoo ka dhana Iran, iyadoo oo halkaasna ay ka soconayso heshiiskii qirka qirta la iskaga sii ahaa ee JCPOA. Dunida reer galbeedka oo sheegay inaysan iyaguna ku haliili doonin aqoonsiga dowladda Taalibaan ilaa wax kala cadaanayaan, iyo laba dal oo Carbeed oo xaaladoodu xumaanayso oo mid ka mid ahi soo bandhigay qorshe ay ku kala badbaadi karaan haddii uu kala doonayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, waa 28-kii bishii Agoost 2021, waa maalimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan ku bilaabaysa markaan ugu horreysay, iyadoo Ford Media ay shalay tole ogaatay warbixin cadeynaysa in Somaliland iyo isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadleen 10,000 oo qof oo la keenaya ayaa diblomaasiyiin ka tirsan waaxdaha iyo weliba safaaradaha Soomaaliya Mareykanka. Waxa ay xaqiijiyeen in arrintaasi ay ahayd dhibaatadii ugu weynaayeed ee abid ee kasoo food saarta arrimaha dhinaca ammaanka dalka oo khalkhal aad u weyn u geli lahaa. Mid kamid ah saraakiisha oo diiday magaciisa hadeerta in la shaaciyo, maadaama aysan dowladda Soomaaliya weli fasixin in arrintaasi si public looga hadlo ama si hufan looga hadlo, ayaa waxa uu sheegay inay aamini diideen in isku taga Imaaraadka Carabtu ay doonaysa inay Soomaaliya waxaasi ku samayso. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi khatar aad u weyn ay keeni kari lahayd oo ka dhalan lahayd. Waxa lagu sifeeyey kumanaanka qof ee ishuwan iyadoo aan lahaynin awoodii lagu kala cadee lahaa dadka qofka khatarta iyo kan aan khatarta ahayn, iyo weliba inay jiraan dad xeel dheerayaala oo la socday oo sameeya bambooyinka, islamarkaana buuraha dhagxanta yaalla ku caanbaxay inay hub ka sameeyaan, kuwaasoo suuragal ahayd inay xataa la socdaan xubno ka tirsan ISI oo iyagu xataa laama kule gudaha Soomaaliya. Si kastaba noqotee, maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland, Horfadhi Media qaar kamid ah ay xiriir la samaysay ayaa arrintaasi ka gaabsaday inay sheegaan, iyadoo Horfadhi Media ay ogaatay in dad kooban oo ka tirsan Somaliland madaxdeeda iyo maamulka xukuumadda madaxweyne Biixi ay arrintaasi ogaayeen. Halkaan kala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan. Daawashana qiimaha leh, xagga diblomaasiyadda iyo caalamka o dhan, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka digay khatar baahsan oo kasoo food leh garoonka diyaarada ee Kabul, wuxuuna u sheegay mas-uuliyiinta iyo ciidamada halkaasi jooga inay u diyaar garoobaan maalmihii ugu halista badnaa ee uu sheegay inay noqon doonaan maalmaha sabanta bixinta inta ka hadhay, iyadoo waqtigu isgurayo, islamarkaana Taalibaan la sheegayo haatan in carabkeedii qaboojisay, sida ku imaan doonta warar kale oo haatan ay digniinihii strapeelka ay soo saarayeen ku aadanaan 31-ka bisha askari Maraykan iyo mid ajnabi ah uusan wadanka ku harsan ay wax iska bedeleen, siday warar iyo xogo diblomaasiyadeed sheegayaan. Haddana madaxweyne Joe Biden oo dhinac taagneed haweeneyda ku-xigeenkiisa ah Kamala Harris ayuu wuxuu sheegay in qaranka dalka Maraykanka uu wajihi doono loolan inta lasoo samata bixinayo dadka. Waxa uu yidhi inta badan dadkii Maraykanka ahaa waan soo samata bixinay, islamarkaana wax xoogaaga hadhay waan soo qaadi doonaa, iyadoo diyaaradaha ay ku noqnoqonayaan halkaasi, saacad kastana ay degayaan ugu yaraan saddex diyaaradood oo Maraykanku leeyahay, kuwaasoo daabulaya dadka. Diyaaradaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay dunida u kala faafinayaan dadka iyo weliba xubnaha, halka la sheegay in dadka muwaadiniinta Maraykanka qaarkood ay doorteen inay tagaan dalalka Yurub iyo kuwo kale oo dalkooda hooyo kusoo socda. Laakiin Maraykanka ayaa goor sii horeysay diiday in ay dadka toos u geeyaan Maraykan, xataa hadday muwaadiniinta yihiin, si diyaaraduhu ay usoo guraan. Laakiin dalal ammaan oo heer dhaxa ayaa la gee doonaa, sida dalalka Yurub, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo kuwo kale, kuwaasoo la sheegay inay dadku kusii nasan doonaan ama ay ka samaysan doonaan bukan kale oo ay ugu sii hayaamaan dalkooda hooyo. Maraykanku wuxuu sidoo kale doondoonayaa in ugu yaraan 200,000 oo qof oo qaxoonti ah oo reer Afghanistan wado loo helo, isagoo dunida bari iyo bogox la kala hadlaya. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan ay fiirino dalka Shiina. Shiinaha iyada oo baryihii ugu dambeeyay oo dhan tartankiisa dhinaca hubka nuclearka iyo sidoo kale tadhaxaada weyn uu ka gaadhay dhinaca dhaqaalaha ay keentay, ayaa mishinka madaxda dalka Maraykanka u qaabilsan dhinaca istaraatiijiyadda, taliyaha ciidanka qeybta loo yaqaano waaxda hubinta iyo istaraatiijiyadda ee Maraykanka, ayaa waxay soo ogaadeen in dowladda dalkaasi ay horumar weyn ka samaysay. LT General Thomas Paser, oo sidoo kalena ah ku-xigeenka ciidanka guud ee qalabka sidii dalka Mareykanka cirka, ayaa waxa uu sheegay in la ogaaday in hantida iyo dhitada u taala kaydka dhinaca hubka ah ee nuclearka ah.
Uu aada usii laba jibaarmayo dalka Shiinaha, kaasoo uu ku tilmaamay inay Shiinuhu dhowaan ay karkaarka weydaara doonaan dalka si Ruushka oo ay ka tabaroonaan doonaan dhinaca tirada iyo tayadaba. Waxaa jira, ayuu yihi, waxyaalo aynu odhan karno, ayuu yihi, way soo fataheen, taasoo ah waxa weeye tirada khataraha ee Shiinuhu lasoo banbaxay, kuwaasoo ah kuwo ka tiro badan intii aynu filanay. Tusaale ahaan, haddii aan idii caddeeyo, ayuu yidhi General Passeri, hubka hadeerta Ruushka uu haysto waxa uu ka badan yahay intaas iyo wuxuu ka badan yahay kumanaan kun, laakiin Shiinaha ayaan yaraysanaynin. Shiinuhuna dhowaan wuxuu dusha ka mari doonaa tirada intaas, ayuu u sheegay, iyada oo qeyb maqal iyo muuqaala online ay kaga wada hadlayeen khubro dhinaca qaadadhigga arrimaha amniga iyo arrimaha waaweyn qotada dheer ee Maraykanka u yaala. Intaas kagama hadhin sheekada, wuxuu ku daray in ay jiraan in sanadaha soo socda ay dowladda dalka Shiinuhu ay keeni karto qalab kale oo aan la ogeyn noocyada uu yahay. Shiinaha ayaa dhowaan tartan weyn la gashay Maraykanka markay noqoto arrimaha dhinaca spaceka ama hawada sare, halkaasoo Maraykanka ay kula tartamayso inay la sinaato ama ay faana dhaafto. Balse Ruushka ayay dhowaan xataa gacan u fidisay oo kamid ah dalalkii ugu horreeyey ee ayagu markaasi bikrajabiyey waxa loo yaqaano tartanka xooggan ee hawada sare. Waxaana haatan ay arrinta u muuqata, ayaa layidhi, mid sii darsanaysa marka loo eego aagga loo yaqaano Indo Pacific ee gaar ahaan gacanka dhinaca koonfurta Asia iyo weliba bariga Asia, halkaasoo ay dhibaatooyin aada xoogan ka jiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa dhankiisa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey koritaanka iyo kobaca dhinaca hubka nukliyeerka ah ee Iran intii uu ku guda jiray safaradii ugu dambeeyey ee uu horaantii bishan uu ku mareeyey, baa layidhi, dalalka Asia. Dhanka kalena, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka waa dalka Mareykanka Miss Harris oo soo afgoysay safar iyaduna ay ku tagtay dalalka Pacifica ku yaala ee Singapore ay kamid yihiin Vietnam, ayay sheegtay in ay huraan tahay in iyaga iyo Shiinuhu ay ismutaan. Waxayna sheegtay in inkastoo aysan doonayn in arrintu gacanka hadal isku bedesho, haddana Shiinaha marmarka qaarkood aan looga dulqaadan karin dhaqdhaqaaqyada xooggan uu sii wado. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay in dhaqaale ahaan uu kor u kacay, sidoo kalena dadkiisa oo trapela dhowaanna uu ogolaaday in dadka lasii badiyo kadib markii uu qaaday nidaamka halka cunug, uuna kordhiyey soona rogay xaajada loo yaqaano saddexda cunug. Ay ka dhigantahay, ayaa layidhi, inuu doonayo inuu isku sii haysto dhaqaalaha adduunka, tiknolojiyadda adduunka, tirada adduunka iyo sidoo kale in uu markaasi iska celiyo afarta garjaho dagaalo kaga soo socda. Waxaana dhowaan isbahaysi ay Hindiya ka mid noqotay uu walaac weyn ku muujiyey dalkaasi, isagoo isaguna aada u soo dhaweeyey cilaaqaadada uu la leeyahay dalalka ku yaala koonfurta Asia, haltanna Afghanistanna uu doonayo inuu cilaaqaad wanaagsan la yeesho, horeyna oo Bakistan uu saaxiib dhow la ahaa. Halkaad nagala socotaan wararka dunida, warbixin dhinaca dunida trapel weeye. Wararka imaanaya dalka Afghanistan mar marka dambeysana wararka soo badanaya doorashada qiimaha leh waa iska soo daba dhacayaan, laakiin mid iyo laba aan dib ugu noqdo inta aanan qaybtan aan soo afgoynin. Ee wasiir ka tirsanaa dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu arkay dalka Jarmalka isaga oo ka shaqeynaya shaqo hoose oo ah shaqada dadka cuntada dadka guryaha ugu geeya. Wasiirkan oo le Sayid Sadaat ayaa waxaa la arkay isaga oo wata mooto ama dhugdhugley, hadba saa u taqaanid, taasoo uu ku qaado cuntada oo uu ugu geeyo dadka cuntada kasoo dalbada mukhaayadaha. Waxaana arrintaasi ay noqotay, ayaa la mid ay dadka isku weydiiyeen. Magaalada bariga dalkaasi ku taale ee la yihahdo Leipzig ayaa lagu arkay, dalka Jarmalka ee kamid ah dalalka qaaradda Yurub, ayaa lagu arkay wasiirka oo isagu dhalasho haysta dalka Britain oo markaas ka shaqeynaya mukhaayad aada u yar. Dad badan ayaa baraha bulshada aada ugu cambaareeyay wasiirka, waxayna ku tilmaameen in isagoo wasiirha muddo 2 sanadooda aysan ahayn inuu sharafta dalka uu baaskooladeeyo, islamarkaana uu qaato waxay ku sifeeyeen shaqo yar oo aada iyo aada u foolxun. Laakiin arrintaasi garafka ayuu daruuray, islamarkaana isagoo ag fadhiya kuna faanayaba mootada uu ku wado jaakada yar ee jaalaha ah oo dhinaceeda fadhiyay alaabta loogu talagalay, koofiyada yar loogu talagalay dadka cuntada wada, mootada wada, ayuu wuxuu yidhi: "Wax ceeba ma dareemaya," ayuu yidhi arrintan. 49 jirkan sidaas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi weliba waxaan leeyahay buu yidhi, waa in ay dadku ogaadaan, ayuu yidhi, noloshu inay isbedeshay oo noloshii ay isbedeshay. Wuxuu ka mid yahay dadkii ka qaxay goor sii horeysay dalkaasi. Isaguna wuxuu haatan uu sheegay xataa in dadka qoysaskiisii xubnihii ka harsanaay oo dhan ay ka qaxeen oo ay ka daba yimaadeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "marba dhinacay nolosha kula aado waa inaad la aada." Waxayna tan tusaale u tahay, ayaa layidhi, dowlad dhacday iyo dal burburay meesha uu geli doono, iyadoo muwaadiniinta dalkaasina Ay noqon doonaan iyali kuwa dagaaga, halka mas-uuliyiintii iyo dadkii madaxda ahaa ee musharafiinta ahaana ay noqon karaan kuwo shaqooyin haya. Dalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku dhacda, iyadoo dad badan oo madax ahaa ay shaqooyin hoose ka qabteen markay dunida qarbiga tageen, kolkii dowladda afka ciidda loo daray. Sidoo kalena dadkii gudaha joogay ee dalka gudihiisa ku hadhay ayaa dalkoodii ku barakacay kuna dhibaatoobay, dhibaato aada u xoogan ay soo martay. Wasiirkan wuxuu ahaa jiray wasiirka IT-ga iyo telecommunicationka, oo ah wasiirka teknolojiyadda si kale marka loo dhigo iyo isgaarsiinta ee dalkaasi ayuu ahaa Afghanistan. Qaybta daawashana qiimaha leh 2 daqiiqatay.